الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaa noo bilaabanaysa dowradeennii noo soo socotay bishan toddobaad ee loogu talagalay xilliga fasaxee xagaaga in lagu wada qaato. Maanta oo Axad ah waa qeybtii koowaad ee dowladda iyo muxaadaradii. Waxaana muxaadarada maanta ay ku saabsanaan doontaa qofka inuusan ka quusan rajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabo fara badan baa dunida maanta ka dhacaya. Waxyaabahaas qofka waxay ku keeni karaan quus. Sidaa darteed muslimka ama qofka muslimka ee rabbigii ku xiranna quusasho wax la yidhaahdo oo laga quusto raxmadda Ilaahay iyo rajada Ilaahay wax booska qofka muslimka ugu jira ma aha. Marka sidaa darteed muxaadaradeennu waxay ku dul wareegi doontaa mowduucaas. Waxaana diyaar ah insha Allah inuu noo soo gudbiyo Doctor Cabdullaahi Sheekh Cumar Maxamed Xuseen. Marka waxaan leeyahay falitafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، موضوع ما إن شاء الله تعالى، موضوع maanta إن شاء الله تعالى wuxuu ku saabsan yahay mowduuc aad iyo aad u ah muhiim, ألا وهو الأمل بالله عز وجل. Qofka inuu rajo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qabo. Mowduucan inaan maanta aan ka hadlo, mowduucan maanta in aan ka hadlo waxaa keena waxa weeye caalamka maanta waxaynu joognaa caalam dhibaatadiisa iyo azamaadkiisa iyo mashaakilaadku ay iska badan yihiin. Maanta waxay caalamul islaami haysto, siiba khaasatan waxyaalaha maanta oo ka dhacayo Gaza, wax aada iyo aada u ah wax xanuun badan. Marka waxaan arkay comment aan ku arkay social mediaha qof oo isweydiinaya su'aalo. Su'aalahaasnana waxa weeye waxaan isleeyahay kama aha shaki, laakiin waxay ka tahay daal. Qofkaas inuu daalay, uu sida u arkaya dhibaatooyin iyo rafaad iyo dil iyo ilmo gaajaysan iyo ummad la iska xasuuqaayo ayaa waxaa ka keentay inuu qofkan isweydiiyo su'aalo. Su'aalahana waxaa laga yaabaa dad naga mid ah inuu marmar caqligooda uu soo galo. Su'aashaasoo ay tahay: ayna Allah min hadihi alaxdaath? Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeye? Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu noogu fiirsanayaa dhibkan iyo rafaadkan? Su'aashaana waa su'aalaha mulxidiintu ay isweydiiyaan weeye. Ha mulxidku markuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jiro, waxyaalaha ay isweydiiyaan caqligooda ay ku isticmaalaan waxa weeye: haddii Ilaahaygaa la sheegaayo uu jiro, maxay u jirtaa adduunkan dagaalo iyo rafaad iyo dil iyo dad macnaha la iska xasuuqayo, dulmi? Ha Ilaahaygaa raxiimka muxuu u fasaxayaa inay waxaan oo kale inay dhacaan, rafaad uu jiro, dhibaato? Marka nin qofkaas su'aasha waxaa ka keentay waxa weeye waa waxna waa khiiro, yani saa isleeyahay waa khiiro, waxa ka keena waa xanaaq iyo ciil. Laakiin ikhwaani, waxaa rabnaa asaasiyaad muhiim ah qofka muslimka laga rabo inuu fahmo. Midda koowaada waxay tahay, ikhwaani, waxa weeyey noloshan waxa weeye daaru ibtilaa walaysat daaru jazaa. Adduunkan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo keenay waa adduun la isku imtixaamayo, meel la isku raaxeenayo ma aha. Ilaahi subxaana wa tacaala marka uu leeyahay: alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Adduunkan waa la isku imtixaamaya. Wuxuu Ilahi subxana wa taala adduunkan u sameeyey waaba imtixaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu aakhiro ugu diyaariyey janno iyo naar waxa weye imtixaankan oo la maraayo weeye. Qofka muslimka marka waa inuu fahmaa weeye adduunkan horta waxaa loo joogo waa in la isku imtixaamo. Imtixaankaanana waa la wada maraya, muslim iyo gaalba. Taa waa midda koowaad qofka muslimka loo baahan yahay inuu fahmo weeye. Nabi sala alla alay slam xadiisa wuxuu leeyahay: ashaddu nnaasi balaa'an, dadka kuwa ugu imtixaanka adag, alambiyaa uma alamthal faalamthal. Adduunka Ilahi subxana wa taala dadka ugu imtixaanka culus uu mariyey waa ambiyada weeye. Nebi sala Allahu calayhi wasalam imtixaamada uu soo maray, wa huwa khayru khalqi illah, khalqi Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii ugu fiicnaa weeye sala Allahu calayhi wasalam. Wixii ibtilaa uu soo maray, aabbihii wuxuu dhintay isagoo macnaha hooyadiisa weli uurkeeda uu ku jiro, hooyadii waxay ka dhimatay isagoo yar. Ibtilaa'aad ayuu soo maray. Ilmihii waaxidan tilwa alaakhar ayaa ka dhinteen ilaa ay ka soo hartay Faatima faqad. Ibtilaa'i iyo dacwadii iyo rafaadkii uu soo maray iyo marxaladii Maka iyo beentii lasoo beeneeyey iyo ibtilaa wara ibtilaa wara ibtilaa, laakiin maca dalik Nebi sala Allahu alayhi wasalam horuu u socday. Marka qofka muslimka, ikhwaani, waxaa loo bahay horta inuu fahmo adduunkan waxa weye waa daaru ibtilaa walaysa daaru jazaa. Midda labaadna loo bahay waxa weye, ikhwaani, inaynu fahno waxa weeye Allahu subxaanahu wa tacaala lama weydiiyo wax, laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun. Ilaahayo waxaan maxay u dhaceen? Ilaahayo waxaas maxaa keenay? Sabab subxaana wa tacaala lama weydiiyo. Qofka muslimka waa inuu yaqiin u qabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waxyaalahan dhacayo maanta inuu ka leeyahay xikmadda. Xikmaddan waxaa laga yaaba inaynu anagu maanta ayna fahmin, laakiin aynu fahano beri. Xitaa waxaa laga yaabaa xikmadaha qaar inaana fahminba, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala ayaa og. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala anagu waxaan keliya eegayna waxa weeye waa maanta wixii hadda dhacoyo, laakiin meesha u dambayn doonta iyo caaqibada iyo guushu anaga ma aragno, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala waa arkaa. Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuha cibaadiya asaalixuun. Guusha iyo adduunkan ina hodhow macnaa cibaadullahi saalixiin ay dhexli doonaan Ilahi subxana wa tacaala waa qoray. Ilahi subxana wa tacaala waa noo cadeeyey, laakiin waxaa loo baa waxa weye ibtilaa'a in la maro wey kow. Ha saxaabada yacni markii zaman Maka ee dhibaatada ay maraayeen iyo istidcaafkaas iyo ibtilaa'aas, Nabi sal ly slam wax kale uma sheegin, asabr. Ha Camaar saxaabigii aynu naqaano sidii loo cadaabay aabbihii iyo hooyadii, Nebi sal ly slam wax kale uma ballan qaadin, sabran ya aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Khalaas, sabruu yidhi, sabra, wax kale maanta la samayn karo ma hayno, hala sabro. Sabarku waa wax adag weysta, nacam, laakiin hala sabro. Nabi sal slam wax kale uma uusan ballan qaadin, aljannatu faqad, hala sabro. Qisaska Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala, yani Qur-aanka Ilahi subxana wa taala qisooyinkan uu noo sheegaya waxa weye inaynu ku cibro qaadano. Axdaath alumam asaabiqa waxa weye waa cibro qaadasho weeye. Nacam, Nabi Muusa, waqaala Muusa liqowmihi istaciinuu billahi wasbiruu. Nabi Muuse Banu Israa'iil wuxuu ku yidhi istaciinuu billahi wasbiruu, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta, sabrana. Maxaa dhacay? Ina alarda lilahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi. Adduunkan, kownkan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa leh. Maraykanna ma laha, Yuhuudna ma laha, hebel ma laha. Ina alarda lilahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Eeg macnaha, dadkii taqwada la imaada ayaa caaqibada leh. Banu Israa'iil marka maxaa laga rabay marka? Yani inay hadal Nebi Ilaah subxana wa tacala uu soo diray inay qaataan, laakiin ma sameynay saas. Qaaluu uudiina min qabli an ta'tiyana wa min bacdi ma ji'tana. Yani subxana Allah, yani xitaa adab ma jiro, adab. Yani nebi dhan Ilaah subxana wa taala usoo diray qaabkay ula hadlaayaan. War Muuse, intaadan noo imaana ka hor waxaan ku jirnay imtixaan iyo rafaad, markaa noo timaadana rafaadkii imtixaankana waa sii bate. Subxaan Allah, yani Banu Israa'iil waxa weeye yani adab ma jirin. Ha idhaba anta warabuka faqaatila, adi iyo rabbigaaga socda. Ha subxaan Allah, yani waa adab ma jirin. Marka waxay dhaheen rafaad waxaan ku jirnay intaadan noo imaanin Muusow, iyo markaa noo timaadana rafaadkaasna waan ku sii jirnay. Qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum.
Yani waxaa laga yaabaa casaa meeshaana waxa weeye min baabi tawkiid weeye. Casaa yani waxa weye casaa rabbukum an yuhlika caduwakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgiina waa halaagi doonaa. Dhibkan maanta lagu jiro waa laga baxaya. Haddana maxaa ku xigta marka? Wayastakhlifakum fi lardi, uu kadib dhulka marka idinka inuu idin dhiibo. Bas ma intaas? May ma fayandura kayfa tacmaluun. Ilahay waa eegi doonaa waxa aada subin doontaan. Marka waxa weeye Qur-aanka inuu macnaha noo inuu anaga uu noo ahaado weye manhaj. Ha, istaciinuu billahi wasbiruu, Ilaah in la tala saarto iyo la sabro weeye. Xadidka maanta waa xadid culus weeye, dadku maanta waa oynayaan. Maxaan u qaban karnaa walaalaheena muslimiinta? Istaciinuu billahi wasbiruu weeye, istaciinuu billahi wasbiruu, lianna waxa walcaaqibatu lilmuttaqiin weeye. Muttaqiinta ayaa waxay leeyihiin alcaaqibatu fi lumuuri weeye. Marka waxa weeye alqisasu kathiira. Nebi sala Allah alay wasalam mar walbana uu maro dhibaato wuxuu dhihi jiray: raxima Allahu akhi Muusa uudiya akthara min dalika wa sabr. Yani markii Quraysh ay dhibaan Nebi sala Allah alay wasalam, wuxuu soo xasuusan jiray dhibka Nebi Muuse uu soo maray. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkayga Muusa, uudiya akthara min dalik, waxaa la dhibay dhib ka badan waxa anigu ammaanta aan maraayo, fasabara, wuu sabray. Subxaana Allah. Yacni ibtilaa waxa weeye waa wax qof walba uu soo maraayo weeye, laakiin yaa u sabraayo weeye. Ilaah subxaana wa tacaala waxaanana waa u jeedaa, laa yakhfa cala Allahi shay. Wax Ilaah subxana wa tacaala maanta oo ka qarsoon ma jirto. Falaa tacjal calayhim inamaa nuciddu lahum cadda. Ha ku degdegina. Ha, daalimka iyo dulmigu wax weligii iska soconaya ma aha, wax weligii iska soconaya ma aha. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka wataa xikma. Xikmada maanta waxa laga yaba anagu inaanu fahmin, laakiin waan aaminsannahay. Xikmada waxaa laga yaba inaan adduunkan aan ku aragno ama inaynu ku aragno aakhiro. Markaas qofku wuxuu fahmayaa xikmada Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka leeyahay inuu sameeyo janno iyo naar. Subxaanah, waxa maanta dulmigan socdo caaqibo xun ayaa markaas ka dambeysa. Qofka marka muslimka waxa weye waxay siinaysaa iimaan. Ibtilaa'an waxa weeye in mar walba loo maleeyo maaha keliya inuu yahay wax culeys ah. Ibtilaa mar wuxuu noqdaa waxa weeye fi lkhayr, wanabluwakum bishari waalkhayri fitnatan. Ha, ibtilaa wuxuu noqon karaa xanuun, wuxuu noqon karaa qofki inuu waayo hanti, wuxuu noqon karaa maaragtay gaajo, ilmo maaragtay oo kaa dhinto. Haddana ibtilaa wuxuu noqon karaa qofka Ilahi subxana wa tacaala inuu ku siiyo khayr, albaabada uu kuu furo, arsaaqdii aad iska haysatid. Laakiin qofka hadduuna taana fahmin inay ibtilaa ay tahayna musiibo wey. Ha, liyabluwanii aashkuru am akfur. Nabi Sulaymaan markuu leeyahay hantidii iyo khayrka uu siiyey iyo mulkigii iyo ha liyabluwanii, Ilaahay inuu imtixaan imariyo. Waxa weye ikhwaan, waxa weeye imtixaamada adduunka waa la soo maraya. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ka leeyahay xikmadda. Xikmadaha Ilahi subxana wa tacala waxaa laga yaabaa waxaanu dhacayaan in anaga ay noo noqoto wax aan aynu ku soo kacno, wax ay naftaynu aynu ku bedelno. Waayo qofka markuu arko xaal muslimiin iyo dacfigan iyo hawaankan, uu isdhaho maanta maxaan qaban karaa, maanta maxaan samayn karaa, wax badan ay samayn karna waa jiraan. Waxaa kamid waxa weeye in Ilahi subxaana wa tacaala loo laabto, attawbatu ila Allah. Ha, waxa musiiba maanta ummadda haysta waxaa laga yaabaa inay jiraan fi'atun min almuslimiin oo ku taagan macaasi. Qisadii Nebi Muuse oo ay sheegaan inuusan soo diin roob muddo dheer, waxa weeye waa riwaayaat lisraa'iliyaat. Yani waxa weeye waa qisooyin Banu Israa'iil ay soo wariyeen oo ah in keliya lagu cibro qaato, lamana beeneeyo, lamana aamino. Qiso laakiin waxay sheegaysaa waxa weeye in roobkii uuna muddo uusan soo do-in. Markaasay soo wada baxeen. Ilaahay caza wajal ayaa waxaa la weydiisanaya roob. Allah subxana wa tacala markaasaa wuxuu u sheegay Nebi Muuse, qof waxaa idinku dhex jiro qaa'imun cala almacaasi, qof ku jira macaasi. Bal fiiriya, bisababi dembi shaksin waaxid xurimat umma, Dembi hal shaksi ba waxay taabatay oo ummad dhan. Qofkaa marka waxaa yidhi waa inuu qofkaa soo baxaa wey. Bal eega, yacni ummad maanta gaajaysan oo roob helin ba waxaa ku dhex jira hal shaksi oo ku taagan macaasi. Qofkaa waa inuu ka dhex baxaa wey meesha. Qofkaa laakiin wuxuu is yiri markuu isdareemay isaga inuu yahay ayaa wuxuu dareemay xoogaa haddaan maanta kaco aan ka taga meesha waan ceeboobe, haddaan iska fadhiyana aan joogana waxaa laga yaaba roobka inuusan soo da'in. Yani wuxuu galay mowqif adag. Markaasaa muddo kadib waxaa soo da'ay roobkii. Nebi Muuse markaas intuu yaabay ayaa wuxuu islahaa, Ilaahayo, qofkii ma soo bixinay, maxaa dhacay? Qofkii ma soo kicinay, roobkana waa soo da'ay. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa Muusa inahu taaba towbatan, Muusow anuu ii toobad keena. Markaasaa wuxuu yidhi Nebi Muuse, dullanii calayhi, Ilaahayow qofkaa ii sheeg. Markaasaa Allah caza wajal wuxuu yidhi, satartuhu wahuwa caasin walaa afdaxuhu wahuwa taa'ib. Waxaan asturay isagoo caasi ah, maantana ma ceebeenayo isagoo ii toobad keena. Waxa ikhwaani, musiibooyinka in anaga noo noqoto waxna soo kiciyo oo Ilaah subxaana wa tacaala aynu usoo laabano diinta, inaynu usoo laabano wixii macaasi iyo Ilaahay subxana wa taala uusan raali ka ahayn in aynu ka kacno, inaynu maaragtay diinteenu aynu fahanno, aynu baranno, caruurteeni inaan macnaha waqti aynu siino, aynu barno diinta. Ha maanta caruurteena waxaa laga yaabaa inay ku mashquulsan yihiin waxyaalo kale. Ha caruur maanta maalin baa waxaan ku arkay halkan masaajidka baa waxay ka sheegaysanayeen ciyaaraha hadda socda adduunka, ciyaartooy hebel kooxda inuu ka soo baxayo u socdo koox hebel oo lagu soo iibsaday intaasoo malyan oo maaragtay koox ka tan in rabto inay weli ay la sii sheekaysato. Arrintii baa wallahi waxay u noqotay cajaa'ib. Carruurteena sida maanta ula socdaan caalamka iyo waxa ka socda, hadday noqoto ciyaaraha, hadday noqoto waxyaalahan kale malacniga ah, way yaqaanaan. Laakiin maanta carruurteena haddii la weydiiyo waxyaalaha asaasiyaadka diinta ma hayo. Waalidiintu marka inay macnaha iska saaraan xilka ilmihii in wax la baro, qofka inuu dhaho aniga waxaan rabaa inaan samaysto mashruuc carruurteeda aan meel ka soo saaro, wax loo baahan yahay weyd. Wuxuu qofka maaragtay awooddiisu ay tahay uu ku caawin karo waalihii muslimiinta. Waxa kaloo baa waxa weeye ibtilaa'u waxay muujisaa waxa weeye ta'aalufu lmuslimiin. Markii macnaha muslimiintu qaar ay dhibaataysan yihiin, taa inay u noqoto ummadda kaleeto inay soo kacdo. Ha Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay kaljasad alwaaxid. Muslimiintu waxa weeye waa kaljasad alwaaxid, waa hal, maxaan ku dhahay, waxa weeye jismi. Ha haddii jirkaagu hal qeyb ay xanuunsato, qaybta kale ma seexan karto, soo maha? Waana saas weeye ducada maanta sheekha marka uu duceynaya markii la soo gaaro allahuma ansur ikhwanana almustadcafiina fi Gaza, aamiintu waxaad ka maqlaysaa meel kasta. Taasa waxay keenaysaa waa ta'aaluf. Waxa weye ikhwaani, alamalu billahi kabiir. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa naga og waxay u dhacayaan, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa og. Laakiin qofka inuu isaga fahmo Ilaahi subxaana wa tacaala xikmooyinkiisa, wuxuuna qofkanu ku fahmi karaa Ilahay xikmooyinkiisa waxa weeye altadabburu biqisas alumam asaabiqa. Qofka inuu Qur-aanka akhriyo qisooyinkii ummadihii hore wixii ay soo mareen, waa shay aynu u baahannahay maanta qalbigeena inaynu soo gelino, siiba khaasatan quluubta caruurteena maanta muhiim ah. Wallahi alcadiim, caruurteena waxaa laga yaaba in anagu maanta la soconin, laakiin caruuro fara badan maanta waxay la aamusan yihiin shaki badan, shaki badan. Ilmihii maanta Ilahi subxana wa tacaala maba yaqaanaba, ama su'aalahan iyo shubahaadkan iyo waxyaalahan la weydiinayo ilmihii ma diyaarsano. Ilmihii siduu ugu jawaabo waxyaalahan lasoo weydiinayo ma haysto. Marka waxa waxa way waalidka, waalid walba inuu maanta iska saaro xil, bal ilmaha inuu la sheekaysto, ilmaha in caqiidadooda maatahay loo dhiso, ilmaha in Ilaahi subxaana wa tacaala lagu xiro, waa shay loo baahaya maanta. Yani social mediaha waxyaalo badan waalidiinta maanta lama socdaan. Gurubyo hadda waxaa la samaysta leeyahay, yani Islam QA, su-aalaha la xiriiro Islaamka. Marka waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo waxay sheegayaan keliya da'dooda: waxaan jiraa 16, su-aal waxaan qabaa oo noocaas ah. Ha, Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu ka leeyahay xikmad inuu sameeyo naar? Qofka gaalka adduunkan joogo hadduu gaal yahay keliya 40 sano, muxuu Ilaahi subxaana wa tacaala ugu cadaabayaa naarta khaalidan fiiha? Yani waa su-aal la soo weydiiye wey, laakiin jawaab ma hayo. Yani su-aalaha maanta caruurta iyo dheerta ay isweydiinayaan waxay u baahan yihiin in laga jahil bixiyo. Marka waalid walbo an waxaan dhihi waxa weye, ilmaha waqti hala siiyo, ha la isku imaado, ha la fadhiisto, ha la sheekaysto. Guryihii maanta sheeko maba jirtaba. Ha, qof walba waxa weeye teleefonkiisa luuqiisa yar, khalaas. Markaasaa ilmihii, markaasaa social mediaha, internetka iyo su-aalahan iyo waxaa samaysmaa ilmo dhan macnaha oo khaali ah, faariq ah, oo qarsanaayo gaalnimo. Nacam, waa wax jira wey maanta oo la arkay. Ha, wuxuu leeyihin waxaan sugayaa fursad aan ku helo inaan soo weynaado, aan ka cararo meeshaan. Marka waxa weeye, hadalka markaan soo koobo, waxa weeye waxaa loo baahan yahay waxa weeye icaadatu alamali bilquluub, qalbiga in loo soo celiyo alamalu billahi caza wajalla, oo la ogaadana waxa weeye wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi. Ilahi subxana wa tacala ayaa qaahir ka ah addoommadiis oo dhan. Nacam, kownkana ujeedno laa yax ma jirto xitaa waraqa oo soo dhacdo ilaa Ilahi subxaana wa tacaala uu og yahay. Ha, wax dhaqaaqaayo ilaa Ilahi subxaana wa tacaala uu la socdo. Walilahi alxikmatu albaaliga weeye. Anagu aynu fahanno ama aynu fahmin, laakiin wax Ilahi subxaana wa tacaala og yahay wey. Hada wallahu aclam, sal allah sayyidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.